Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo qaadatay go'aan culus oo ay ku laashay natiijada doorashooyinkii Galmudug, iyadoo amartay in dib loogu laabto, iyo falcelin ka dhalatay go'aankaasi. Dowladda Turkiga oo war ka soo saadhay duqaymihii ka dhacay xeebaha dowlad goboleedka Puntland ee dadka badani ay ku dhinteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad culus u sameeyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadka dowladda. Maamulka Puntland oo diiday in lacaga madax furashaa la siiya kooxaha burcadbadeedda ee xeebaha maamulkaasi ku haysta maraakiibta ganacsiga ee ay soo qafaasheen. Iyo Bangiga Adduunka oo sharikad laga leeyahay Kenya ka mamnuucay mashaariicda Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba, saaxiibayaal.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, Maxkamadda Sare ee waddanka Soomaaliya ayaa go'aan culus ka soo saadhay doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo dhowaan ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana muran ka dhex dheliyey ururadii ka qayb galay iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu ay baabi'isay natiijada doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Galmudug, isagoo shaaca ka qaaday in aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ee dalka. Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 30-kii Luuliya ka dhacay maamul goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga waddanka ee doorashooyinka, sidaa daraaddeedna ay tahay natiijadeeda mid aan sax ahayn oo aan waxba ka jirin, sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha Maxkamadda Sare oo horay qaar ka mida ururadii siyaasadda ee ka qayb galay doorashada ay dacwad ugu gudbiyeen. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa intaa waxa uu ku daray in maxkamaddu ay ogaatay in qaladaadkii dhacay ay dhaawac weyn u geysteen hufnaanta doorashada, taasoo saamaysay natiijada, islamarkaana laga soo qaaday waxba kama jiraan. Waxaa kale oo maxkamaddu ay go'aamisay in qaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwa aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saamayn tabanna ku yeeshay natiijadooda, sida uu shaaciyey guddoomiyaha Maxkamadda Sare. Dhanka kale, Maxkamadda Sare ee dalka ayaa amartay guddiga doorashooyinka inuu dib ugu laabto doorashooyinkii isku sidkanaa ee Galmudug, isaga oo ku qabanaya wakhtiga ugu dhow ee macquulka ay tahay in dib loogu laabto doorashada. Maxkamaddu waxay kaloo sheegtay in inta lagu guda jiro diyaarinta iyo qabashada doorashada cusub ay shaqada sii wadayaan hay-adaha hadda ka jiraha Galmudug ee dowladda uu hogaamiye Qoorqoor, si looga hortaga firaaq dastuuriyah oo uu gala maamulka. Go'aankan xasaasiga ah ayaana durba saamayn weyn ku yeeshay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo guud ahaanba dalka, taasoo uga sii daraysa xaaladda cakiran ee dalka kana dhalatay marxaladda kala guurka ah ee lagu jiro. Xisbiga Tawfiiq ee uu hogaamiyaho wadaadka la yidhaahdo Sheekh Shaakir ayaa horay dacwad culus kaga gudbiyey natiijada doorashooyinkii Galmudug markii ay ku dhawaaqeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, isagoo ku eedeeyey in wax laga bedelay natiijada, sidoo kalena qaabka maalintii hore ee codaynta uu ahaa mid qaladaad badan uu buuxdhaafiyey.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaana si weyn loo sugayay go'aanka ay maxkamadda sare ee dalku ka gaadho natiijada doorashooyinkii isku sidkanaa ee maamulka Galmudug, kuwaasoo xaaladoodu ay ahayd mid xaasaasiyaha, si gaarana indhaha loogu hayay. Ururada siyaasadda ee saluugsanaa natiijada guddiga doorashada ayaa durba soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, oo ay ku tilmaameen mid cadaalad ah oo lagu ilaalinayo hufnaanta iyo geedi socodka doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya iyo dhinacyo kale ayaa durba si adag kaga hor yimid go'aanka maxkamadda, oo ay ku sheegeen mid isku dirayaha dadka reer Galmudug, sidoo kalena aan ku salaysnayn caddaymo ay soo bandhigtay maxkamadda sare ee dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo laga soo doorta koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxa uu sheegay in go'aanka maxkamaddu u muuqdo mid la yskaga horkeenayo shacabka iyo siyaasiyiinta Galmudug, maadaama uu tilmaamay inaanay maxkamaddu soo bandhigin caddaymo muujinaya qaladaadka ay cuskatay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aanay ahayn haddii goobo ka mid ah meelihii laga qabtay doorashadaasi uu qaladaad ka dhacay in la laalo gebi ahaanba natiijadii ka soo baxday doorashooyinkii ka dhacay Galmudug. Xildhibaan Qaali Cali Shire oo qudheeda laga soo doorto Galmudug ayaa iyaduna waxa ay si adag kaga hortimi natiijada soo baxday. Hase ahaatee, warar laga soo xigtay ilo xogogaalah ayaa sheegaya in xisbiga JSP oo ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay Galmudug kuraasta ugu badan in hadda uu dhexdiisa wado wada tashiyo gudaha ah oo la xidhiidha go'aanka ay ka qaadanayaan mowqifka maxkamadda sare ee dalku ay ku burburisay natiijadii ka soo baxday doorashooyinka Galmudug. Ilo xogogaal ah waxay sheegayaan in xisbiga JSP iyo murashaxa uga tartamaya Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, ay qorshaynayaan inay aqbalaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo dhigaya in dib loogu laabto doorashooyinkii ka dhacay Galmudug. Wararka qaar waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha guud ee xisbiga JSP inuu wax ka ogaa go'aanka maxkamadda, tanina ay tahay mid lagu ilaalinayo sumcadda doorashooyinka dalka, sidoo kalena kalsooni lagu gelinayo dhinacyada mucaaridka ee weli diidan inay ka qayb galaan hanaanka doorashooyinka tooska ah ee dowladda federaalku ay ka wado dalka. Muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horraysay waxay ka hadashay duqaymihii isdabajoogga ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, halkaasoo lagu dilay dad ka badan ilaa 7 qof oo la sheegay inay ahaayeen qaarkooda kalluumaysataan waxba galabsan iyo qaar ka mid ah burcadbadeeda halkaasi qafaal ugu haysta maraakiib ganacsi. Warar horey loogu baahiyey warbaahinta qaar ayaana waxay sheegayeen in dowladda Turkigu ay ka dambaysay laba duqaymood oo ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, kuwaasoo lagu dilay dad lagu tuhmayey inay xidhiir la leeyihiin kooxaha burcadbadeedda ee toddobaadyadii ugu dambeeyey afduubka maraakiibta ka waday xeebaha maamulkaasi. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in aysan haynin wax xog ah oo ku saabsan duqaymaha ka dhacay xeebaha maamulka Puntland, halkaasoo lagu dilay dad iskugu jiray burcadbadeed iyo kalluumaysataan waxba galabsan, sidaa uu sheegay maamulka Puntland ee ka arrimiya deegaanadaasi. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo la hadlay BBC Soomaali ayaa waxa uu sheegay in aysan wax xog ah ka haynin duqaymaha diyaaradaha dagaalku ay ka fuliyeen xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Sarkaalkan ayaa ka fogeeyey dowladda Turkiga inay wax lug ah ku leedahay duqaymaha lagu dilay burcadbadeedda iyo kalluumaysatada ee ka dhacay xeebaha maamulka Puntland, halkaasoo ay ku sugan yihiin maraakiib dagaal oo caalamiya, sidoo kalena ay ka socdaan howlgallo tirabeel ah oo lagula dagaalamayo amni darrada biyaha iyo falalka burcadbadeedda. Xeebaha Badda Cas iyo marinbiyoodyada istaraatiijiga ah ayaa waxaa ku sugan maraakiibta dalal kala duwan oo ay qayb ka yihiin howlgalka Atalanta la yidhaahda ee Midowda Yurub Kaasoo u xil saaran la dagaalanka kooxaha burcadbadeedda. Waxaase Puntland ay horay u sheegtay inay tuhmayso in duqaymahan ay ka dambaysa dowladda Turkiga, oo halkaasi looga haysto markab siday qalab milatari iyo agab kale, kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Puntland ayaa si adag u cambaaraysay duqayntaasi, iyadoo sheegtay in dilka dad aan maxkamad la soo taagin uu ka hor imaanayo shuruucda caalamiga. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulkaasi, Bile Maxamuud Qabowsade, ayaana sheegay in haddii dadkaasi ay dembiilayaal yihiin ay jireen habraacyo kale oo sharciyaha loona mari karay. Shalay ayay ahayd markii sagaal qof lagu dilay duqayn ka dhacday deegaanka Jiifle oo hoos yimaadaha degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Diyaarado dagaal oo lagu eedeeyey in Turkigu uu leeyahay ayaa maalmihii u dambeeyey la sheegay inay duqaymahani ka wadeen goobaha lagu haysto, goobo ku dhow halka lagu haysto markabka MV Latuuf oo la sheegay inuu u raran yahay dowladda Turkiga, kaasoo toddobaad ka hor ay qabsadeen burcadbadeedda. Duqayntaasi waxaa ka sii horreeyey mid kale oo ka dhacday xeebaha Garmaal ee gobolka Nugaal, halkaasoo lagu dilay afar xubnood oo burcadbadeed ah, kuna sii jeeday si ay alaab ugu geeyaan xubnaha kale ee saaran markabka la sheegay inuu u raran yahay dowladda Turkiga oo sida qalab milatari oo laga leeyahay saldhigga Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho iyo agab dhisme oo loogu talagalay saldhigga dayax gacmeedka ee Turkigu uu ka dhisaya gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka ku nool deegaanada duqaynta lagu garaacay ayaa cabsi awgeed uga cararay deegaan xeebeedyada, iyagoo ka baqayaha in ay noqdaan bartilmaameedka howlgallada caalamiga ah ee la diriraya burcadbadeedda. Puntland oo aan iyadu ogaan si rasmiyaha cidda ka dambaysaha duqaymaha lala beegsanaya burcadbadeedda iyo kalluumaysatada ku sugan xeebaha ayaa horay u dalbatay inuu iscaddeeyo waddanka fulinaya howlgalladani, islamarkaana uu keeno caddaymo uu u cuskanayo weeraradiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan dhiirigelin iyo bogaadinah la qaatay 10kii arday ee kaalimaha ugu sarreeya ka galay imtixaanaadka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen, isagoo ku ammaanay dadaalkooda, adkaysigooda iyo natiijada wanaagsan ee ay ka soo hooyeen imtixaanaadka, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho ayna ka faa'iidaystaan fursadaha horyaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sidoo kale ballan qaaday in arday kasta oo danaynaya inuu dalka gudihiisa ka sii wato waxbarashada sare uu heli doono fursad waxbarasho oo bilaashaha, taasoo lagu dhiirigelinayo haldoorka aqoonta iyo jiilka cusub ee hogaamin doonaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay qorshaynayso hirgelinta jaamacad kale oo dowladeed, taasoo si gaar ah diiradda u saari doonta culunta tiknolojiyadda hababka casriga ah. Jaamacadda ayaa la filayaa in ay dhallinyarada Soomaaliyeed u abuurto fursad waxbarasho oo taya leh, gaar ahaana kuwa xiisaynaya tiknolojiyadda iyo culumta casriga ah ee dunidu ay ku tallaabsatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu falanqeeyey nolosha uu ku soo qaatay isaga qudhiisu waxbarashadiisii heerarkeedii kala duwaneyd, isagoo barbar dhigay maantay oo uu gaaray figta ugu sarraysaha, islamarkaana uu laba jeer madaxweyne ka noqday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu ku soo koray nolol faqiirnimo ah oo aad u hoosaysa, islamarkaana waalidkiis ama aabbihiis uu dhintay isagoo yar, islamarkaana uu ku soo koray agoonnimo, isagoo hooyadiis ay u lisi jidhay 2 sacaad oo kaliya. Maamulka Puntland ayaa ka digay in madax furasho la siiyo kooxaha burcadbadeedda, isagoo sheegay in ay taasi sii hurin karto weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee ay fulinayaan kooxahaasi. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland ayaa sheegtay in madax furasho ay kooxaha burcadbadeedda la siiyaa siin karto dhaqaale iyo dhiirigelin ay ku sii wadaan howlgalladooda, islamarkaana ay sii laba jibaari karto kooxa cusub oo ku biiraha falalka burcadbadeednimada.
Wasaaraddu waxay sheegtay inay si dhow la socoto waxa ay ku tilmaamtay koror ku yimid weerarada burcadbadeeda ee ka dhacaya xeebaha Puntland iyo biyaha ku xeeran, iyadoo xustay in la xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga badda. Sidaa lagu sheegay war-saxaafadeedka, warbixinno horudhac ah oo ay heleen hay-adaha Puntland ayaa tilmaamaya in kooxa dibadeed ay isku dayayaan inay dib u soo nooleeyaan shakhsiyaad iyo shabakada horay loola xidhiidhiyey burcadbadeednimada, iyagoo adeegsanaya dhiirigelin dhaqaale. Puntland ayaa sheegtay in ujeedka arrintani ay noqon karto wiiqidda amniga iyo sumcadda Puntland iyo carqaladaynta dadaalada socda ee lagula dagaalamayo dembiyada badda iyo kooxaha hubaysan. Hay-adaha ammaanka ee Puntland iyo kuwa ilaalinta badda ee caalamiga ah ayaa wada baaritaano ku saabsan xogtani, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono shakhsiyaad ama shabakada lagu helo inay ku lug leeyihiin falal amni darra badeed oo xeebaha Puntland. Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqday milkiilayaasha maraakiibta, shirikadaha maraakiibta, maamulaha shirikadaha caymiska iyo dhinacyada kale inay maraakiibtooda khatar ugu jiraan afduub in ay la shaqeeyaan hay-adaha Puntland, iyadoo sheegtay inay ka go'an tahay ciribtirka burcadbadeeda iyo sugidda amniga badda. Puntland waxay horay ugu dooday in dhinacyo dibadeed ay ku lug leeyihiin hurinta burcadbadeedda, iyadoo la sumcadilayo maamulka Puntland. Waxaana Siciid Deni oo ka hadlaya arrintani uu sheegay in Puntland ay dagaal la mida kii argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad ay ku qaadi doonto kooxaha burcadbadeedda ee kasoo cusboonaaday xeebaha Puntland, kuwaasoo hadda gacanta ku haya ilaa lix markab oo ganacsi oo si isdabajoog ah ay u soo afduubteen, islamarkaana la keenay xeebaha maamulka Puntland. Sidoo kale maamulka Puntland, gaar ahaana dadka degan dhulxeebeedka uu hodanka ku yahay maamulkaasi, ayaa hadda wajahaya xaalad cabsiya, iyadoo kalluumaysatadu ay ka joogsadeen shaqadoodii maalinlaha ahayd ee ay badda kaga raadsanayeen irsaaqadooda, maadaama ay ka cabsi qabaan inay la kulmaan weerarada howlgallada caalamiga ah ee lagula dagaalamaya burcadda. Waa hagaag. Bangiga Adduunka ayaa shirikadda tiknolojiyadda dalka Kenya ee lagu magacaabo Web Masters Kenya Limited iyo aas-aasaha madaxa fulinta shirikadda James Aguye waxay ka mamnuucday inay ka qayb qaataan mashaariicda uu maalgeliyo Bangiga Adduunku muddo ilaa 5 sannadooda. Go-aankan ayaa ka dhashay baaritaan lagu sameeyey habraacyo la xidhiidhay laba mashruuc oo Bangiga Adduunku uu ka maalgeliyey Soomaaliya, iyadoo guddiga cunaqabataynta bangigu uu sheegay in shirikadda iyo mas-uulkeeda lagu helay dhaqan khiyaano ku salaysan. Guddiga ayaa sheegay in shirikaddu ay si khaldan u sheegtay in laba khabiir oo muhiim ah ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan qandaraasya hoos yimaada mashaariicda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la isticmaalay taariikh nololeed siifiyada qubaradaasi iyadoo aan ogolaanshiyo laga haysan. Arrintani ayaa la xidhiidhay mashruucii Somali Code Economic Institution and Opportunity Project iyo mashruuca Somali Capacity Investment, kuwaas oo lagu taageerayay horumarinta dhaqaalaha, adeegyada dhijitaalka iyo fursadaha shaqo ee Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya lagu maalgeliyey heshiis gaaraya 3.3 milyan oo dollar, iyadoo Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya loo xil saaray fulintiisa sanadkii 2018-kii. Shirikado ay Web Masters Kenya Limited ka mid ahayd ayaa loo doortay qandaraaskaasi lagu hormarinayay nidaamyada otomaatiga ah ee adeegyada ganacsiga, kaasoo qiimihiisuu ahaa 330,000 oo dollar. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale sheegay in shirikadda iyo James Aguye oo ah madaxa ay ku guuldaraysteen inay si buuxda uga jawaabaan codsiyo dukumentiya oo loo diray intii lagu guda jiray baaritaan iyo hubin ay samaysay waaxda hufnaanta ee Bangiga Adduunka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.